Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhowaada. Magaciigu waa Cabdiqaadir Dhayqaal. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego shan qodob ama shan tallaabo oo haddii aad raacdid noloshaada wax weyn iska bedeli doonaan, gaar ahaan waxa aad baratid. Haddaad jaamacad dhigatid, haddaad iskool dhigatid, haddii aad skill kale oo nolosha aad rabtid inaad ku shaqaysatid aad baratid, shantan qodob haddii aad raacdid noloshaada wax badan ayaa iska bedeli doona. Qaybta koowaad waxaan u bixiyey buuq ayaan u bixiyey buuq. Buuq waxaa waaye qaybta koowaad oo dadka inta badan u dhammaysay. Tusaale, qofaa kuu sheekeyna, waa dhegeysanaya warkiisa, haddana ma dhegeysanaysid. Inaad dhegeysanay adaa been isku sheegaa inaad qofkan warkiisa dhegeysanay, keliya waxaa iska leedahay ihi ihi. Haddii ku soo celi oo ku dhahana, wuxuu ku dhahay kuma soo celi kartid. Taas waxaa kasii daran oo kasii muhiimsan, iskoolaa dhigataa, jaamacadaa dhigataa, casharaa laguu soo dhigaa, casharku wuu kugu socdaa, haddana intuu kasii baxaa wuxuu yahay ma taqaanid, buwaagtan isaga yaalaa, ma apply garay kartid, ma isticmaali kartid. Keliya waxaad isku ilaalisaa sidii imtixaanka soo socda ugu baasi lahayd. Keliya waxaad wax u barataaba imtixaanka macallinkaanu soo diyaariyey, oo asaga xataa inuusan waxaan fahansanayn laga yaabo, oo si material ahaan uu soo diyaariyey oo waddo uu raaca oo buuq qoran uu raaca, saad ugu baasi lahayd unbaa wax u barataa inta badan. Aniga inta badan waxaan kasoo horjeeda waxbarashadan qaabkay ku shaqeydo Soomaaliya keliya mahana, adduunka dhanba. Waxaan aaminsanahay qaabka hadda wax loo bartay inay tahay qaab oo waa hore la dejiyey oo dadka maskaxdooda laga dhaadhiciyey, oo iskool dhigo, jaamacad aad, kadib shaqo hel, qararara, adi waa sheeko dheer oo iska daba wareega waaye. Marka halkan waxaan kusoo gudbi doonaa marka wax walba oo isleeyahay qofka noloshiisa waxbay ka bedeli doonaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Iskuna day shantan qodob haddii aad wada dhegeysatid in ay macno kuu sameyne. Sidoo kale dood haddaa ka qabtid amase aad rabtid inaad challenge igala samaysid oo dhahdid, "Ustaadu, maanta waxaa soo gelaysa waxbaa ka qaldan ama maba jiraan," haddaa rabtid, sidoo kale commentiga ugu soo weydii kartiin. Hadday wax macquula tahana, sidoo kale sida markasta aad sameydiin, ayadana feedback waa kasoo bixi kartiin. Marka qaybta koowaad waxaan u bixiyey buuq. Sida badan cashiradeeda amase hadallada waxaan ka reebaa batac batac iyo sheeko dheer oo macno lahayn inay la socoto. Marka buuqan sidee uga gudbi kartaa? Buuqan aad u qabtay wax inaad baranaysid aadana baranayn, inaad wax dhegaysataa moodaa, mana aadan dhegaysan. Tusaale, video aad dhegaysatay ama TikTok ama YouTube. TikTok waaba yaryahay, wax hal daqiiqa ka yar waaye. Waa dhegaysanaya, madaxa u ruxee, wallahi waa fiicanta arrinkan, arrinkan wuu fiican yahay. Okay, waa dhegaysatay, hore uga gudubtay, dib dambe uga soo laamaysid, mana aada apply garayn, wuxuu yahay mataqaanid. Sidoo kale waxaa laga yaabaa cashirkayga inaad inta dhegaysatid adigoo ama gaari wada ama sariir iska jiifo ama alaab dhaqaa, haddaa guri ka shaqaynayso kale, inaad inta iska dhegaysatay aa madaxa u ruxday oo tiri, "Haa, wallaahi run waaye." Hadda kadib noloshaada inaad buuqa ka saartid waaye. Marka stepka koowaad waa buuq. Buuq waaye. Nolosheena waxaa ku furan buuq ayaa ku furan iyo dabeyl. Waxbarashaday nooga jirtaa, dhegeysigay nooga jirtaa, dhinac walbay naga soo gashaa. Yar waxaa jira waddankan ku cusbaay oo dhahay ayaan gaari i barow dhahay. Marka hore u fariisanaya, gaariga asaa kaxayna. Marka waxaa leedahay, "Inta ka leexo, inta ka leexo, waddadan ka istaag, stop qaado, dhinacan baabuurta ka fiiriyaa," dhahay. Marka wuxuu sameynaya, marka markuu wadda weyn kusoo dhacaa, wadda weyn uu kusoo dhacaa oo main road ah, mid yar uu ku socdaa inta camalka dabadeed, waxaa dhahay, "Xagga fiiri, baabuurta iska fiiriyaa," dhahay, "intaadaad saan u gelin." Marka yarkan wuxuu sameynaya, marka wuu jeesanaa keliya, baabuuraa soo socoto, midaa meel ma fiirinayo, markaas waa fiiriyey u dhaqaaqa. Marka waxaan ku yidhi, "Niyow, ma aadan fiirin, ma aadan fiirin, laakiin waa jeesatay keliya, waa jeesatay, laakiin ma aadan fiirin." Soomaaliya waxaan kula yaabay inta badan lagama isticmaalo. Qofaa waddo soo gala, dhinacuu rabo isaga leexana, xagga fiirima, xagga fiirima. Sharciyaasha waxay ka mid tahay oo aadka u muhiimka ah oo markaa gaari wadid ay tahay in laga barto. Hadda gaari wadu ma ka sheekeynayno, waxaan ula jeedaa wax walba oo noloshaada aad samaynaysid, gaar ahaan waxbarashada, waa iska dhegaysataa keliyana. Waxaad u dhegaysataa sidii imtixaanka uga baasi lahayd. Tusaale, waxaan dhahaa markii iskool la dhiganaa ama jaamacad ama college la dhiganaa, macalinka wuxuu ku leeyahay, "Waxaas hebelow maxaan uga hadalnay? Toddobay ka kooban yihiin, toddoba shay yaa yaqaano? Kow, vibration, haye, kadib hebelow." Waa la iska tirtirnaa. Hadhow haddii aad xafiis tagtid ama real life-kana, lagu dhihi maa hebelow meequ ka koobnaay ama meel ay ku qoran tahay male. Nolosha real life waxay ka tarta ma lahan. Marka qaybta koobaad tan waaye. Midda labaad aan rabaa inaan u gudbo marka oo ah sidee buuqan noloshaada looga saaraa. Marka midda labaad waxay noqonaya Inaad u fiirsatid, u fiirso war waxa laga hadlaa, u fiirso adiga maskaxdaada waxa ku jira, u fiirso wixii hadda aad maqashay ama aad dhegaysanaysay, ma ku soo celi kartaa? Haye, nolosha saxda oo real life-ka maxay ka tartaa? Hadda tusaale, heesaa dhegaysatay, markaad dhegaysatid adiga madaxaa la ruxday, la ruxday, in waxaa isu qabtaa aad la qaadi, waa la akhrisaba ka soo qaad, waxaa is moodaa inaad si fiican ula qaadaysa. Haddii ayaga iska damaysidna oo kaliga aa hadashid, codkaaga wuxuu noqon doonaa me neef ariyo ciya camal aa iska noqonay. Laakiin maskaxda maxay kuu sheegaysa? Inaad la qaadaysay rig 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 rigda. Ama shiiqaa dhegaysatay, cod macaan Sudeysi oo kale aa dhegaysatay, waa la akhrisay, maasha anigu khatar hataa is leedahay. Haddaa isaga damaysidna waxay noqonayaan Qur-aanka waa akhrinaya, laakiin haddana oo si qaabdara waa akhri doontaa. Marka u fiirso horta waxaan aad dhegaysatay, toos ma u dhegaysatay? Intee iska damaysid ma ku soo celi kartaa? Ha, hadda tusaale waxaa idiin soo qaadanaa, maanta dhan qof walba wuu fikiraa. Maskaxda bini'aadamku millisecond xataa ma nasato. Maanta dhan, har iyo habeen intaa soo jeeda dhan way shaqaynaya, saas u wareega, saas saas iga da wareega. Marka nin mararka qaar waxaa is leedahay maanta fikir iyo xisaabtan si fiican u fikir is leedahay, haddana fikirkaagu maba jiraba, maba fikiraysidba at all, maba fikiraysidba, wax kalaadba ka hadlay adiga dhanba. Marka waxaan ku sheegaa inaada fikirin aan raba inaan kuu caddeeyo. Mar kasta oo meel fadhida mashquulsan tahay oo u qabta inaad fikiraysid, inaada fikiraynin ayaan kuu caddeynaa. Tusaale, markii aad hadda waxaa ka fikiraya, ka soo qaad niyow saad u hormari lahayd noloshaasaa, wax uga bedeli lahayd aad ka fikiraya. Kow, kan hadda waa la gartay. Maskaxdaada ma ku jirtaa fikirkan markaa ka dhammaatid oo kan aad dhammaysid, next oo amase fikirkan fikirka xiga muxuu noqon doonaa? Kuma jirto. Keliya maskaxdaada wixii ku soo dhaca, wixii soo gala unbaad aad ka fikirtaa keliya amase aad celisaa. Marka maskaxda inta ayadu ku hogaami lahayd, inaad adiga hogaamisid waaye oo meesha rabta aa u jeedisid. Haddii kale maskaxda haddii ayadu ku hogaamiso oo waxa sheegay aad u fiirsan, waxaa laga yaabaa in fikirka maanta aad ka fikiraysa ama maanta dhan waxaa ka fikirtaba ay 98% inay yihiin wixii shalay aad ka fikiraysa inay yihiin baa laga yaabaa. Waa mase inta badan saas waaye. Maalin kasta waxaa ka fikirtaa inta badan 90 something percent waxaa waaye wixii maalintii hore aad ka fikiraysa waa. Marka haddaa rabto nolosha inay isbedesho, horta waa inaad fikirkaada bedesho. Waxaad soo dhigatay inaad u fiirsatid waxay ahaayeen. Maskaxdaada fikrada ku soo dhaca hadduu xun yahay, hore u gudbi. Hadduu fikir fiican yahay, cabaarka fikir wad, wareeji, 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 wareeji ilaa aad macno ka soo saartid. Hadduu wax qaldan yahay, ma jirto wax ka wanaagsan maskaxdaada oo la waardiyeyo. Hadda waxaa laga yaabaa dukaan leedahay inaad waardiyeysid, hal xabo oo nanac hadduu cunug kaala cararo ka soo qaadid, ninka ku gaada iska fiirisid, aad ula socotid. Laakiin waxaas dhan waxaa ka muhiimsan maskaxdaada fikradaha ku soo dhaca inaad filter ku samey kartid. Haye, fikirkan kugu soo dhaca nolosha wax muu ka taraa? Maya, hore u gudbi, toos isu dhaafi. Nolosha wax ma ka taraa? Haa, ka fikir, warwareeji markaas. Marka laakiin wax kasta oo kugu soo dhaca haddaa iska fikirtid amase iska warwareejid, haddana next iska imaado, adiga dhan wax isku bedelaba qashin aa fikri oo macnaha aan maskaxdiisa xor u ahayn oo keliya wixii ku soo dhaca iska warwareejiya aad noqoneen. Marka horta waa inaad u fikirtid waxa kugu soo dhacaa maxay yihiin. Kow, sheekada waa badiyey. Waxaan rabaa wax muhiim inaan ka dhigo next year markuu gudbaa ah u fiirsasho. U fiirsasho waa midka labaad. Markii aad u fiirsatid, haddana waxaa xigo in aad samaysid la xiriiri aan ku qoray, la xiriiri aan ku qoray. Marka waa sharax waxaan ula jeedo. La xiriiri waxaan ula jeedaa wixii maanta aad baratay ama maskaxdaada ku soo dhacood ka fikirtay, waa inaad la xiriiri kartid waxyaabo hore oo maskaxdaada hore ugu jiro kale. Tusaale, hadda aniga crypto ayaan idiin sharaxaa. Waxaan ka sheekeeyey airdrop aan ka sheekeeyey, airdrop ayaan ka sheekeeyey. Airdrop maxaa waaye? Keliya airdrop ahaan isaga baran. Airdrop waa crypto oo ku siiyo platformka isticmaale, hadda sida Base oo kale, hadhow idiin sharaxi doonaa. Base oo kale wuxuu leeyahay, wuu cusub yahay, aadna waa loo isticmaalaa. Marka hadda haddaad kamid noqotid early users, dadka u horeeyo isticmaala haddaad kamid noqotid, hadhow markii coin uu Base leeyahay uu soo saaro asagoo uu leeyahay, dadka waxay u badan tahay inay bixiyaan airdrop, inay bixiyaan airdrop. Waa taqaaniin inta badan dadka aqoona. Marka airdrop ahaan ha u baranin keliya, waxaa u barataa airdrop macnihiisa maxaa waaye. Airdrop waa sida hadiyad oo kale oo qof ku siiyo amase company oo ku siiyo, sida Hormuud oo kale, si aad adeegooda u isticmaashid ayaa waxaa lagu siinayaa hadiyad. Marka maxaa airdrop maxaa la xiriirisay? Airdrop waxaa la xiriirisay wax hore aa u taqaanay. Marka waxa aad markaas baratid ama maskaxdaada ku soo dhaca Waa inaad la xiriiri kartid waxyaabo horey u jiray. Tii koowaad maxaan dhahnay? Buuq. Tii labaad maxaan dhahnay? Ka fikir ama u fiirsa waxa. Ta saddexaadna maxaa waaye? Inaad la xiriirisid waxyaabo hore aa u taqaan, inaad la xiriirisid si ay macno kugu sameeyaan. Waa inay xiriir inaad u sameydid waaye oo connection uu jiro waxyaabo hore u taqaana. Ha maskax marka isfurfuri, marka tartiib isu furfuri doontaa. Marka ka xiga ayaan gudbi doonaa, asagana aad u muhiima si uu u noqdo wax isku xiran cashirka u noqdo. Marka waa sameey waaye, kana waa sameey wixii aad soo baratay ama aad soo dhageysatay ama aad u fiirsatay markii hadaaye kaliga inta meel fariista isku day inaad sameydo. Hadda waxaan ii sharaxay, okay, CoinGecko tegey, coinaa ka fiirinay, waa tegey, DEX-aa tegey, kanaa kasii fiirinay, oo kadib waa gadanay, tilmaamahana raacay. Wixii aan kusoo sharaxi jiray YouTube-ka, macnaha cashiradii hore aan kusoo sharaxay aan ka hadlaa. Isku day markaad dhegaysatid inaad sameydid kaliya. Laakiin haddaa istira waa baratay niyo maanta cashir fiicanaa faa'iiday, waxba ma aadan faa'iidin, buuq waayo noloshaada. Isku day xataa marka wax walba sameydid, haddii aadan lacag haysan xataa inaad $1 aad ku sameydid, aad trading ku sameydid oo aad ku gadatid adoo cashiradii qaababkii raaca. Marka ulama jeedo cashirkayga keliya, waxaan ujeeda wax kasta oo noloshaada aad soo baratid, isku day in aad adigu iskaa u sameeyid, inta meel cidlaa fariisatid, aad tillaabooyinkii raacdid, adigu aad sameydid. Markaas waxay noqonaya qof wixii uu soo bartay asagoo gacantiisa ka samey karaad noqonay. Yaysa kaa noqonin see imtixaanka loogu baasaa inaad wax u baratid keliya. Midka xigaan gudbaynaa, videogu waa dheeraana, waa soo gaabinaa si uusan boring nooga noqon. Midka u dambeeya asagana muhiimka ah kan waaye. Marka midka u dambeeya oo asagana muhiimka ah kan waaye, waa in wixii aad samaysay aad qof bari kartid. Macnaheedu ma inaad macallin tahay, ma ahan in YouTube channel ama TikTok aad leedahay dadka wax ugu sharaxid. Isku day walaalkaaga kaa yar inaad u sharaxid. Isku day inaad qof kaloo caadiya saaxiibka u sharaxdid, saan ee jirto, saanaa jirto, saanaa jirto. Isku daydid waxa markii adiga aad dadka bartid ayaa adina aad si fiican usii baratay. Wax hadday inta bes ku eg yihiin oo in bes ay tahay oo out uusan jirin, wax kaa baxa aysan jirin, waxbarashada weli waxbaa ka dhiman, ma sharaxi kartid. Markaa sharaxdid ayaa waxaa noqon doontaa qof oo waxaan professional ku ah oo yaqaana wixii uu bartay maskaxdiisa ku jiray. Marka isku day shantan qodob in aad raacdid, kadibna aad samaysid, noloshaada wax iska bedela waa arki doontaa, gaar ahaan waxbarashada. Hadhowna marka haddii aad dood ka qabtid, marka intaan aniga waxaan jeclahay waxa wax laga doodi kara inay yihiin markasta in haye ehe ehe la dhaho, ani ma jecli. Waxaan jeclahay qofka haddii uu fikrad ka duwan hayo in uu igala doodi karo, uu dhihi karo kana igala qaldan, si aan wax u kala faa'iidno. Marka intaan waxa ku dari lahaydna ii sheeg, waxa ka reebi lahaydna ii sheeg. Sidoo kale cashirka share ha la dhaho si dad badan uu u gaaro oo xoogaa YouTube-ka kor uu kaco. Waa mahadsantihiin, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.